Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee xilliga kani aan idin ahayna waxaa ka mid ah Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo shuruudaad adag ku xiray in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulamo siyaasadeed oo saacadihii lasoo dhaafay hareeyey xafiisyada dowladda ayaan eegi doonaa, iyo Aadan Madoobe oo dalbaday in qiyaastii 10 xubnood oo wasiiraha laga siiyo xukuumadda cusub si uu u fududeeyo meelmarinta mansixinta ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay. Xog arrinkani ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid a dalalkii Soomaaliya jalaafada iyo hagardaamada ku hayay dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay oo iminka u muuqda in ay si weyn ugu dhex milmayaan dowladnimada Soomaaliya, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya rajiimka cusub ee xilligan ku habsaday dowladnimada Soomaaliya. Haddaba kuweebaa ka mid a dowladahaasi? Xog ku saabsan ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV iyo warbixin aan ku qaada dhigi doono. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay oo la ogaaday inuu yahay jaajuus u adeega dowladda Kenya, xog sirah ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV oo aan idinkaga hayno shakhsiga ra-iisul wasaaraha loo magacaabay ee Xamse Cabdi Barre. Waxaan kaloo eegi doonaa sifooyin uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keentay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed, xitaa kuwii ka soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay iminka ka shallaayaan in Villa Soomaaliya uu ka baxo Farmaajo, islamarkaana kooxdan cusub ee aan damiirta iyo dhiigga Soomaalinimo uusan ku jirin ay talada dalka maanta la wareegaan. Wararkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan intuba ku eegi doonaa warkeenna ah. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxaad ra'yigeena ku soo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ayaa iminka la ogaaday in uu yahay shaksi si toosa uga tirsan dowladda Kenya, islamarkaana shaqada ugu weyn ee uu qaban doona ay tahay fulinta danaha dowladda Kenya. Xitaa xogta soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in uu dib u furi doono kiiskii ICJ horey go-aanka ugu soo saartay ee baddii Kenyaanku isku dayeen in ay dhacaan. Haddaba xildhibaanada Golaha Shacabka, mar haddii uu madaxweynuhu qaldamay, iyaguna sidaas ayay qaladka ugu dhici doonaan oo ma waxay ansixinayaan ra-iisul wasaare tuhumo waaweyn ay iminka soo galeen? Wixii ra'yigaada ah, daawade, noogu soo gudbiyay qaybta ra'yiga dadweynaha. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan saaxiibada ku xiran Shacabka TV. Aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan.
Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo dhowaantan isku diyaarinaya in ay isku diyaariyaan ama sidoo kale go-aan ka gaaraan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa iminka waxaa kulamo waaweyn ay ka socdaan hoteelada iyo xafiisyada dowladda ee dhanka magaalada Muqdisho. Mudanayaal dhowr oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa suluugsan shakhsiga loo magacaabay ra-iisul wasaaraha, balse waxa ay qiimeyn doonaan barnaamijkiisa xukuumadeed oo uu markaa ka hor aqrin doono xildhibaanada Golaha Shacabka marka uu Xasan Sheekh horgeeyo oo uu ka dalbado inay codka kalsoonida siiyaan. Balse xogta soo baxda ee xiisaha le ayaa ah in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu isaga shuruudo waaweyn hordhigay ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub. Xitaa uu sidoo kale sheegay in uu xildhibaanada ku kici doono Xasan iyo shakhsiga uu soo magacowday haddii danihiisa gaarka loo meelmarin waayo. Madoobe ayaa dhowr shuruudood ku xiray in uu markaasi qabto kulan ay baarlamaanka ku ansixinayaan ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana shuruudahaasi ka mid ah in qiyaastii 10 wasiiro laga siiyo xukuumadda cusub ee la dhisi doono, iyo sidoo kale miisaaniyad oo uu ku qaadanayo kulankaasi oo keliya. Aadan Madoobe oo isagu laftirkiisa qaab musuq maasuq ah ku yimid kursiga guddoonka Golaha Shacabka, dareensanna in kooxda maanta ku habsatay dowladnimada Soomaaliya oo isagaba qaybta uu ka yahay in ay yihiin anyax ku habsaday Soomaaliya, ayaa dhankiisa raba inuu ka qayb qaato.
Bilalaqada iyo lugooyada lagu hayo malaayiinka Soomaaliyeed, kuwa dhala doona iyo kuwa haatan ku kala nool gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Sidaa darteed waxa uu Madoobe ku qasban yahay in uu ka qayb qaato xaalufinta dowladnimada Soomaaliya ee imanka sida weyn uga soconaysa gudaha dalka. Haddaba xogtan oo aanu ka soo xiganay ilaa aada uga dhow xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda rajiimka dowladnimada Soomaaliya xaalufinta ku haya, ayaa saxaafadda gudaha la wadaagay in Soomaaliya nasiib daro weyn waqti xaadirkan ay ku habsatay, isla markaana aan la filan karin dowladnimo awood leh oo dalka iyo dadka u naxi karta. Dhowaan ayaa la filayaa in xildhibaanadu ay kulanka isugu yimaadaan, balse waxaa socda gorgortan guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale xubnaha kale ee baarlamaanka ay markaa uga doodayaan sida ay ka yeeli doonaan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, halka Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka uu dhankiisa shuruudahaasi ku xiray in la horgeeyo baarlamaanka danihiisa gaarka in la fuliyo marka hore, kadibna uu qabanayo kulankaasi. Halka aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaanu leenahay wanaagsan oo wacan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Haddaba imanka waxaa jirta cod sir ah oo ay heshay saxaafadda, codkaasi oo ah in ra-iisul wasaaraha la magacaabay uu yahay jaajuus ka tirsan dowladda Kenya, ujeeddada ugu weyn ee loo soo magacaabayna ay tahay fulinta danaha Kenya ee dhinaca Soomaaliya. Mar Axmed Madoobe doorasho macmal uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo ah doorashadii ugu dambeysay oo haatan laga joogo qiyaastii dhowr sannadood oo ilaa iyo 4 sano ah, ayaa waxa uu shakhsigan xilligaasi aada ugu ololeeyey soo laabashada Axmed Madoobe iyo boobkii doorashada ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xamse Cabdi Barre oo iminka ra-iisul wasaare uu u magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga filan karaa inuu markaasi fuliyo danaha shisheeyaha oo ay ugu horeeyaan kuwa Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Bal waxaanu dib idin xasuusinaynaa sida Kenyaanka ay ugu weyn tahay quluubtiisa, isla markaana uu aada ugu shaqeeyo danaha dowladda Kenya. Codkan oo ah cod hore ayaa laga helay raadka Xamse Cabdi Barre.
Baa dhacaysa. Annaga maanta waxaa noo yimid waqti heer sare oo Kenya ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, kii sirdoonka iyo kii taliyaha ciidamada. Saddexdaas wafdi hogaaminayaan baa saaka subaxba noo yimid. Madaxweyne la quraacdeen. Waxaa yidhaheen waxaan u nimid inaan ku dhiiri gelinno oo Jubbaland annagaa dhisnay, cid dhimin kartoon annaga ahayn ma jirtaan. Caalamku hadday isu yimaadaan wax sharci darran wax ku dumin karaa maba jiraan. Wax sharci u haystaan dadkan ordayaana maba leh, Etoobiya hadday yihiin, hadday Soomaaliya yihiinba. Cidina marka aan waddanka kusoo dagaalamaynin oon qabanhaynay, cidina garab nooguma hayn, dhaqaalana naguma siinaynin. Marka waxba ha baqina bay dhaheen, doorashadiina qabsada, Itoobiyana annagaa la hadlayna waxa ay Jubbaland ka rabto. Waxaa kaloo yidhaahdeen hadday xitaa dagaal istaagto difaac horreeya annagaa galayna. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi waxa weyn annagu waxyaabaha noo muhimka waxa weeye sida aan maaragtay doorashadeena beesha caalamka uga gadi lahayn inay xaq tahay oo doorasho cadaalad ay tahay, taasaa noo weyn. Laakiin kuwan iska hadhadlayay waxba macno badan ma leh, waxbana ka baqin bay yidhahdeen. Markaasi wayna naga laabteen. Marka adeer way fiican tahay, saddexda cashaa lagu daray. Markaan kuu sheego nimankaasina saasay noogu yimideen, geesinimadana wayna siiyeen. Kuwana wax macno badan oy leeyihiin male. Digniinna waa la sheegay, magaalada waxaa hal qofa kuma dili kartaan, hore baan kugu sheegay. Waxaan guddiga sheegsheegaysaan waxba kama jiraan baray, laakiin dee Xamar baa iska bararolaynaysa. Muxiyadiinna insha Allahu waxaan isku dayayaa inaan lamarkiisa aan barri kuu soo raadiyo insha Allahu. Waan ku salaamaya adeer, khayr baan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba codkan oo ah cod hore oo laga helay ra-iisul wasaaraha uu magacowday Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre ayaa ah waqtigan ama codkan uu xilligaa u diray qof kale waqtigii Madoobe uu doorashadii macmalka ahayd ku qabsaday magaalada Kismaayo oo qiyaastii haatan laga joogo 4 sannadood. Xamse Cabdi Barre waxaa sugaysa in malaayiinka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka ku nool uu ka qanciyo tuhunka faraha badan ee laga qabo oo ah inuu yahay mid shisheeye kalkaal ah. Ma laha saameyn siyaasadeed oo kale oo tugan, isla markaana ay dadku waraad ahaan aada u baari karaan, marka laga reebo in uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dib ugu soo laabashada Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland aadka uga shaqeeyey doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo waqtigani laga joogo dhowr sannadood. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo wararka Soomaalida. Bal marka kan aynu eegno, iyadoo dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay ay jireen Qaar badan oo ka mid ah dowladaha caalamka oo ku tuminayay madax banaanida Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in ay sii hanan qaado, inkastoo 5-tii sane ee lasoo dhaafay dadaal xooggan ay Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkaa u gashay inay iska qabato dalalka cadaawatinimada Soomaaliya hadiyo gooraale usoo maleego, ayaa iminka waxaa la arkayaa in dowladahaasi ay haatan ku dhex milmayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Qiyaastii 7 dowladood oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay cadowtinimadii Soomaaliya ay ku hayeen dibadda u soo baxday, markii dowladdii hore ay isku dayday inay wax ka qabato, ay isku dayeen iyaguna in go'aanada dowladda ee danaha Soomaaliya ka hor yimaadaan si ay danahooda un u fiirsadaan, ayaa haatan dowladahaasi waxay ka faa'iidaysanayaan anyaxa cusub ee waqti xaadirkan ku habsaday dowladnimada Soomaaliya. Haddaba iminka waxaanu idiin soo gudbinaynaa 3 dal oo ka mid a dalalkaas oo haatan si weyn ugu dhex milmaya dowladnimada Soomaaliya, iyaga oo markaa raba in loo fuliyo danahooda gaarka. Dowladahaasi ayaa waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn uga shaqaysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo laabto madax dowladnimada Soomaaliya ama xafiiska ugu sarreeya ee dalka si Imaaraadka uu helo danihiisa dhanka Soomaaliya. Dowladda labaad ayaa waxay tahay dowladda Kenya oo iyadu xoog iyo xiilaba ku doonaysa rabitaankeeda dhanka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale cadaadis xooggan ay saacad saacad ugu haysaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku qasban had iyo gooraale in uu garka iyo jilbaha qabsado madaxda dowladda Kenya oo uu ka mid yahay Uhuru Kenyatta. Dowladda saddexaad ayaa ah, inkastoo aysan u wada dhameen shacabka reer Jabuuti, balse ragga haatan jooga xafiiska oo ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagana u arka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa talada Soomaaliya ay imanka qabteen in ay heli karaan wax waliba oo danahooda dhanka Soomaaliya ah. Dadka falanqeeya ee sida weyn u rogroga arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa markaad la sheekaysato kuu sheegaya in dowladahani ay yihiin cadowga markaa ka soo horjeeda in Soomaaliya ay sii hana qaado, waana sababta ay u taageereen kooxdan iminka ku habsatay dowladnimada Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen akhyaaray shabakadda wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhaada Shacabka TV. Nabadgelyo.